La imaanayaan ay wax iiga sheegaan, waa arkaa, uma qabto.
Maxay leeyihin marka?
Hadday qoftaan baxday, bedelkeeda lagu helaa Cabdifataax oo camal, inay Cabdifataax la hadlayaan camal.
Waxaan rabaa, waa iga xirmay mar inay furtaa rabaa.
Dadkaas inuu ku dhex jiro marka maxaa isleeyahay?
Way fogaatay.
Way fogaatee, wax badanaa ka cabsanaya. Marka saas darteed ma fududo inaan Cabdifataax isku soo laabanaan dhaho.
Okay, midaa jirta.
Qofka inaa confirm garaysaa rabaa marka hore. Saa u fahamtid qofka codkeeda ma soo dhigi doono, laakiin waa dhegeysan kartaa qofku.
Waa dhegeysan kartaa hadda codadkeeda, caadi waay.
Way jirtaa qoftaan. Qoftaan waxaan isbarnay markaan aniga Sacdiyo aan kala hadlay. Still qofka guuldareysta waxaa la qofka intuu ku faakici waayo. Ana waan quustay, sababtoo ah Sacdiyo waxaa ogaaday dhibaatadeedii, rafaadkeedii iyo jacaylkeedii, dhibaatada la soo maray. Haddana waxaa ogaaday inay horsocod lahayn. Saa darteed waxaan go'aansadayba haddii intaas shuruudahaas ayna kasoo bixi karin, aan ogaaday ay go'aankeeda ku adkaaday, inaan xiriirkayga ama nolosheeda kale aan iska wato. Gabadhan waa ii jirtay, laakiin gabadhan markaan Saacadii isku dhacnay kadib aan isbarnay, historygeeda markaan kasoo hadashay, ana aan kasoo hadlay, still waxay ogaatay inaan Saacadiyo jeclahay. Saacadiyo maadaama aan jeclahay, waan u sheegay, waxaan ku dhahay waan jeclahay gabadhaas, kamana go'ay. Saa darteed waxay samaysay siyaabo ayada noo sii kala sofgeyso.
Ayad waxay leedahay Sacdi ayada ay jecel.
Gabadha waxay ii sheegtay gabadha in adiga saas ku dhahday.
Inaan anig jeclahay gabadha aan raadinayo.
Maya, gabadha inaan ku dhahday Sacdiyo ayadaa jecel, ayadaa dad iisoo dirto si la iigu raaligeliyo. Laakiin hadda aniga aan gabadha Sacdiya ay u aragtidna mustaqbal dheer kama lihin, laakiin social media inaan kala kacsanayo ma ahan, saas iigu dhahday gabadha.
Maya, horta kala kacsi mo sheekada ma wataala oo maanta kala kacsi baan u baahanahay. Waxyaabo badan aan kala kacsan karaa, xirfado badanna waa leeyahay. In adiga kugu kala kacsadana sharaf iima aha, laakiin hadalkaas kuma dhihin, waayo qofkan waa qof rabitaan ani ii qaba, laakiin rabta in Sacdina kala fogeyso.
Ay Codadka oo asaga duubay oo lagu soo forward garay internet ku jiraan.
Marka waxyaabo badan bay samayn kartaa.
Ha.
Markaad dhegeysatay, rabitaan asaga maa ku jiray mise ayada? Yani si direct magaca mu sheegay?
Gabadha Dadkeeda ayada imay soo dirin, laakiin iska sheedo qoraalka.
Asaga wax u duubay soo kuma soo dirin?
Asagoo codkiisa gabadha ay soo dirtay, haa.
Asaga muxuu lahaa markaas oo kale?
Asagoo wuxuu ahaa cod intay ballameen inay kulmaan, ay ku ballameen, ayada ballanti ka baxday oo asaga dhahoy, maxaa mar walba ballanteena uga baxdaa, mar walba waa i ballamaysaa, waa ku imaanay dhahdaa, mana ii imaanaysa camal. Khalaas waa.
Marka asaa rabitaan yani muujinaya camal.
Ya, okay, dhib malan rago yaa waxba kuma haysati, laakiin haddii uu hadda asaga gabdho la socdo, aniga sidoo kale intaasoo dhakhtar haystaa oo dhahayaan iska dhaaf, niyadaada khayr u sheeg, horaa loo soconayaa.
Okay, marka su'aal meesha taala.
Chance uu haysta, anigana chance.
Su'aala meesha taala. Anu horta nolol inaan samaysto oo hore usii socdo hadda waan qiri, waan sheegay.
Laakiin marka maalinta aan ku weydiinayn waxaa tiri gabadha gadaasheeda qof lama hadlin.
Xitaa gabar.
Isla haddana markaa shuruudaa weydiinaysa waxaa tiri diyaara u ahay.
Gabadha marka aniga aan kala harnay, wax xiriir ah oo jacayl ah ama had maana sameynin, laakiin gabadhan iyadaa ila imaatay xiriirkaas, iyadaa ila wadaagtay, iyadaa kabacdi igu dhahday, way ogey taariikhdeeni, jacaylkeeni ogeyd, waxay igu dhahday boogahaagaan dhigi karaa, iyadaa soo codsatay. Saa darteed aniga kama diidin, waan soo dhaweeyey, waan soo accept gareeyey.
Oo hadday ogaan lahayd in aniga jeceshahay ma wada hadalna, inta isoo wacday ima dhihi lahayn maxaa ninkan ula hadashay.
Inaan jeclahay Sabab way u dhihi kartaa in adiga kaa fogeyso, soo maaha? Maxay kuu soo raadisay inaa
Adaa gaarsiiyey inaad teleefonkaaga u furto, baarto WhatsAppkaaga, adaa gaarsiiyey maho, waxyaal adi gaarsiisay.
Soo daraad markaad dhehayso qofaa isku dayay oo habeensaas ku dheereen, markaa sheegaysa hadda inuu idin dhexdhexaadiyo oo kale, diyaara u ahayd in Aftax si caadi isku laabtiin?
Iftaax baana la heshiisiiyey, waxaan ku ballanay inaan kulanno, aan wada hadalno. Taas waa.
Kulankii ma dhicin?
Ma dhicin, kulanka waa laga mashquulaya.
Hadda leeba ani isku keenada.
Ah, hadda Mar hore isu kaan hadda isu kaan.
Kulan ahaan, live live. Inta kale waa call iyo marmar iyo intaas.
Yeah. Laakiin sometimes kadis waa isku arki jirin.
So adiga caddeyntan hadda ahaysay waa ka qarinaysa?
Cabdifitaax inaa caddayn hayaa.
Ah.
Xitaa kuma dhihin wiilkiyaa markuu wiilka callka groupka isla saarnayn unbuu ku dhacay arrintaasaa jirta, maxaa waaye? Cabdifitaax wuxuu dhahay waxaas ani wax kama ogey, ma aqaani uu dhahay, ma sii dheeraan. Cabdifitaax ma weydiin markaas, caddayn ma haynin, laakiin ka dambo baa gabadha weydiiye, maadaama sheekadan Cabdifitaax inay dhexdhexaadiyo ay soo badanayso, waa ina ogaada gabadhana waxay ka hadlayso. Gabadha markaasi u fiiriyana hadalkeeda been ila noqdayso, si markaa u fiiriyana run, si markaa u fiiriyo waxay ii sheegay qoraaladii aniga Cabdifitaax dhex maray waqti hore, saasaa isdhehaysiin waqtigaas aniga Cabdifitaax xiriiraan lahayn, maxaa saas u dhehaysin? Run waayo, qoraaladeedii ii sheegaysaa, waa qof teleefonkii baartay. Markaasaan ku yidhi caddayn itus, si ku imaada caddaynta.
Okay.
Laakiin caddaynta inta ii imaano igu dhahay waa taa ku dhahay wiila iisoo hambaliyeeyey, wiilkaas rublaa iisoo galay intayna caddaynta ii imaanin oo asaga igu dhahay macsalaama qof iyo camal. Marka caddaynta ii imaaday keliya waa iska qof mala ku qabsaninba, ma fahanti?
Marka Aftax maxaa ka aaminsan tahay maanta adi, xiriir ahaan, isku laabasho iyo mustaqbal?
Wallaahi.